Jaalayaal, soo dhowaada. Waad iska farfadhidaan, adeegyadiinna iyo wixiinna ayaad iska wadataan, laakiin xaaladda siyaasadda waddanku meel adag ayay maraysaa. Waa ay qaraar tahay, buqnaha laysjarayaa, god baa laysaga tillaabsanayaa. Waxaan idiin sidaa, jaalayaal, shirkii Kismaayo. Maanta wafdi hordhaca ayaa Kismaayo gaaray oo Puntland ka tegey iyo wafdi kale oo Muqdisho ka tegey. Berrina waxaa ku wajahan mas-uuliyiin fara badan. Haddaba shirka Kismaayo oo la sugayey in badan ayaa furmi doona 18-da bisha. Hal maalina ayaa inaga xigta, waana maalinta berrita ah oo wafuuddii ugu dambeysay ay Kismaayo tegayso. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Xogihii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya qorshaha ka socda muxuu yahay? Waa la isbuqnagoynayaa, la iskuma turayo. Maantay xataa guddi Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday ayaa god ooga tillaabsaday, asagii ayay god ooga tillaabsadeen. Muuqaal aad la yaabi doontaan ayaan idiin sidaa. Laakiin sidoo kale qodobkeenna labaad waa xog xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Xogtaas markii aan idiin sheego waxaa laga yaabaa inay idinka degi weydo, laakiin dib ayay idinkaga degi doontaa. Waa xog dhab ah, cid aniga iga dambaysa oo aad weydiinaysaanna ma jirto. Waa arrin la yaab kugu abuuri doonta, laakiin waa soo hubiyey. Dad maaragtay labada dhinacba ka agdhow ayaan qadka taleefonka ku helay, dhan walba ka baaray. Xogtan waa xog sugan, cid dambe oo aniga iga dambaysa ma weydiinaysaan. Maxay tahay xogtaa? Xogtaas waa Farmaajo iyo Xasan Sheikh ayay qusaysaa. Farmaajo iyo Xasan Sheikh ayay qusaysaa. Waxaad is leedahay, ma Farmaajo ayaa tiim Xasan ku biiray mise tiim Xasan ayaa Farmaajo ku biiray? Xogtaas waan idiin hayaa. Weliba goordhow ayaan soo geliyey, page-kayga weyn ayaan soo geliyey. Runtii dad badan ayaa aad oola yaabay oo isoo wacay. Faahfaahinteedana halkan ayaan ku hayaa. Jaalayaal, inta aana barnaamijka faahfaahintiisa gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareey. YouTube-kan waa YouTube-ka keli ah ee lagu lafaguro xaaladaha waddanku uu marayo iyo kala guurka socda. Haddii aad rabtid shirka Kismaayo iyo xogaha ka socda sekin sekin iyo saacad saacad inaad u heshid, halkan rukumo iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Soo shaqayso, gaarigaaga baakimo, soo hagaagso, gurigaaga tag, shaax shubo, Galwaaq Media daaro. Qof kasta halkaan macnaha haddaad xataad mashquulsan tahay, markaa jaanis u heshid imow, laakiin subscribe saaro. Soo dhowaada jaalayaal. Xogta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xalay dad buu la kulmay, war buuna u sheegay weyn oo aad la yaabi doontaan. Waan idiin sidaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda Kismaayo iyo shirkii. Maxaa Kismaayo ka karkarayo? Dadka Soomaaliyeed Kismaayo isha ku hayaan. Shir weyn ayaa halkaa ka socday, mucaaradku isugu imaanayey, laga warsugayey. Shirkii Kismaayo waa uu dhacayaa. Cid aniga iga dambayso oo aad weydiinaysidna ma jirto. Wafdigii ugu horreeyey maanta ayuu Kismaayo gaaray. Maanta Kismaayo waxaa tegey wariyayaal iyo mas-uuliyiin hordhaca oo golaha samata bixinta ka socda ayaa maanta Kismaayo gaaray oo Muqdisho ka tegey. Sidoo kale wafdi kale oo heer caalami ah, hordhacna ah, oo magaalada Garoowe ka tegey oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiirro isugu jira iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo ka tegey magaalada la yidhaahdo Garoowe. Sidoo kale waxaa la dejiyey oo magaalada Kismaayo laga diyaariyey guryihii, guryo waaweyn oo dadka martida loo diyaariyey iyo huteello casri ah ayaa la diyaariyey. Waxaana si weyn loo qalabeeyey halkii uu ka dhici lahaa shirka. Sidoo kale waxay Jubbaland u diyaarisay dhallinyaro fara badan oo soo dhoweeyey waftiyada imaanayo. Intaa marka laga yimaado, berri maxaa dhacayo? Marka berri waxaa dhacayo waftiyo culus ayaa Kismaayo gaarayo, beri dambena shirkaa furmayo. Waftiyada sida la ii xaqiijiyey berri gaari doona waxaa ka mid a wafdi ka soo bixi doona magaalada Garowe oo uu hogaamin doono madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdigiisa ayaa gaari doona magaalada Kismaayo. Garowe ayay ka bixi doonaan.
maadaama uu madaxweynaha Puntland uu shirka ka qaybgelayo. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ayadana ka bixi doona iyo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, ra'iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin fara badan oo golaha mucaaradka ka tirsan ayaa iyaguna magaalada ka bixi doona oo waxay gaari doonaan magaalada Kismaayo sida qorshuhu yahay. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa la ii sheegay dadkii la barakiciyey ee reer Muqdisho ee guryaha laga burburiyey guddi baa loo saaray. Guddigaas xubno ayay diyaarsadeen, xubnahaasna waxay ka qaybgelayaan shirka Kismaayo oo berri ayay ku wajahan yihiin. Wakiillo ka socda dadkii hantidooda lagu burburiyey magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay guryahoodii ka saartay, dadkaas shirka Kismaayo waxay ka soo jeedin doonaan cabashadooda ayay kasoo jeedin doonaan. Dhibaatooyinka loo geystay dadka reer Muqdishona ayaga ayaa sharaxi doona. Kolley shirka magaalada Kismaayo ka furmayo waa shir siyaasadeed oon caadi ahayn xaaladda waddanku maraya marka la eego. Waddanku doorasho xilligaa iyo xilligaasaa la qabanayaa oo heshiis lagu yahay ma jirto. Maamuladu qaarkood iyo dowladdu muddo fara badan isma arkin. Mucaaradkii ma ahan mucaarad bisil oo awood iyo baawur leh, ayagiibaa xataa ismucaaradsan, mucaarad asagii ismucaaradsan ayaa waddanku leeyahay. Haye, shirkaas marka waxaa la filayaa in waxyaabo badan lagu mideeyo oo mucaarad midaysan, go'aan leh, sidoo kale in culays lagu saaro dowladda Soomaaliya. Beesha caalamkana kolley way eegeysaa oo shirka wixii ka soo baxaa, wuxuuna noqon doonaa shir miisaan leh sida la filayo oo wax badan siyaasadda Soomaaliya ka bedela, siyaasaddana jaha u yeela. Sidoo kale shirkan waxaa laga cabsi qabaa in uu ka soo baxo go'aan ah in dowlad cusub la dhiso haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay diiddo in doorashada ay dhexda dhigto, lagu tartamo barnaamijkan doorasho qof iyo codo oo khiyaaliga oo Xasan wado uu joojiyo. Waxyaabahaasoo dhan haddii uu samayn waayaa la yidhi, go'aanka Kismaayo ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa in muddada madaxweynaha markay dhammaato in doorasho la galo oo mucaaradku ay dowlad magaalada Garoowe ay ku dhisaan cusub. Intaa marka laga yimaado, intaasaan oga baxayaa shirka Kismaayo iyo xogihii ka soo kordha. Saacad saacad ayaadna halkaan oga daawanaysaa. Waxaan idiin sheegay xog aan caadi ahayn oo biyo kama dhibcaan ah oo aan soo xaqiijiyey oo aan hubiyey oo ilaa dhowr iyo toban qof oo mas-uuliyiintii xala madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay aan ka xaqiijiya, oo ayagoo xataa aan is ogeyn ayaan mid mid u waca, mid mid ayaan u wacayoo maxaa xala dhacay oo Xasan markii kaadiriinta Damjadiid uu isugu yeeray, war muxuu xala Xasan idiin sheegay? Arrin la yaab leh ayuu Xasan xala u sheegay saaxiibadiisii iyo kaadiriintii Damjadiid. Xalay wuxuu Xasan isugu yeeray kaadiriintii iyo mulkiilayaashii dowladdiisa ee Damjadiid ayuu isugu yeeray. Xasan wuxuu yidhi markii ay ka soo qayb galeen kulanka ayuu ku yidhi: nimankan Kismaayo ku shirsan ee golaha mustaqbalka la baxay mustaqbal uma hayaan dalkeenna, mana aqbalayno in doorasho boob ah oo shan nin ay kala qoratay in maaragtay xoog nagula marsiiyo. Haddii xataa ay dhacdo oo doorasho qof iyo coda aan qaban weynuu yidhi, oo teendhadii ay nagu kallifaan inaan teendhada u noqonno, waxaa ballan igu ah buu yidhi in Farmaajo aan codkayga siiyo haddaan haro anugu. Macnaha waxaa igu ballanah ayuu yidhi inaan Farmaajo codkayga siiyo haddii aan haro. Macnaha Farmaajoaan codkayga siinayaa haddii aan haro anigu, haddii aan haro aniga buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay isaga ayaa ka sharaf badan kuwa Kismaayo ku shirsan, waxayna ka shaqaynayaan in isaga ay wax asaga faa'iido wa, macnaha waxay ka shaqaynayaan in teendhada loo noqdo. Wuxuu leeyahay kuwaas teendhada haddii loo noqdo xataa waxba ka heli maayaan oo cid hee dooranaysoba ma jirto. Marka asagay dantiisa ka shaqaynayaan. Arrintan runtii waa arrin cajiiba oo aan la dhayalsan karin in siyaasadduna sideedaba siyaasadda waddankeenna waa ruux dad Way waalan taha siyaasadda Soomaaliya, waali baa lagu tilmaami karaa, sababtoo ah qofka waalan suu sheeko kugu wado wuxuu ku leeyahay, war waxaad leedahay, war ookiyaalahan maadaa leh, markaasuu ku leeyahay kabahaygii shalaan gashta. Macnaha meel aadan ka filanayn ayuu kaa tuurayaa. Waa calaamadaha qofka waalan. Siyaasadda marka Soomaaliya, laba nin oo xiiro xiiro u ah oo aan isa salaamin oo aan heshiis ahayn ayaa siyaasaddu ay heshiis ka dhigaysaa. Xataa may wada hadlin, laba waddo oo ay kala hayaan baa isku soo dhacaysa camal. Adoo wadda hayoo socda socda, soo waddadii isgoys may noqon. Macnaha waddadan kale tanna waa qaadi kadhaa haddaa rabti. Marka siyaasadda Soomaaliya way waalan taha. Marka bal ka warrama haddii aan aragno Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jaal ah ama wax isla wada, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waa dhinkaanan u ololeynayna. Xasan guryo badan buu dhacay, dad fara badan buu dhibaateeyey, nimankan waa uu ka baqayaa, wax kastay kaa soo celinayaan buu leeyahay. Marka odaga Farmaajo ah guryo iyo dad laga daba wareegto iyo qof la soo qufto iyo waxyaabahaas ayuusan kaga cabsi qabin. Marka wuxuu is leeyahay, alla ilahe, soo dadka hadda guryaha laga dudumiyey alla Farmaajaha noo soo celiyo soo kuma hayaan. Macnaha waxay u in guryahooda u badbaadaan bay rabaan. Macnaha waa nin ammaanada ammaan geliyey, maalka dadka ammaan geliyey. Marka Xasan wuxuu rabaa laftirkiisu maalkiisu inuu u badbaado. Marka nin uu ku aamini karo maalkiisa ayuu rabaa inuu kaga tago hadduu tegayo, hadduu joogayana inuu ilaashado. Anugu sidaasaan is yiri, si kale wallaahi lama odhan karo. Qodobkaas halkaas ayaan ooga baxayaa. Maantay cod baan idiin hayaa. Muqdisho arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. 3 saac baan wallaahi qoslayay, 3 saac ayaan qoslayay. Markii aan warka bilaabay waxaan idiin sheegay siyaasadda Soomaaliya xilliga ay marayso boqnogoys ayaa la dhahaa, boqnogoys ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa god baa la isaga tillaabsadaa. Weligaa ma maqashay oraahda Soomaaliga ee ah "God walaal ha qodi, haddaad qodana ha dheerayn"? Xasan Sheekh Maxamuud xisbi buu samaysta horta. Xisbigaa uu samaystay, xisbiyadii kale inay isdiiwaan geliyaan waa diida. Xisbigiisii ayuu laba ka dhiga. Xisbi kale oo Socdaal la yidhaahdo uu ugu talagalay mucaarada uu yidhi oo uu mataqaanaa dee malxiis ahaan ayuu samaysta xisbigaas. Marka mucaaradnimo ii jila buu yidhi, laakiin waa kaga dhabeeyeen. Hadda ka hor waxaa dhacday, gabar baa show ninkeedii dhibsatay. Markay dhibsatay oo xoogaa xanaaqday oo la murantay oo la dagaalantay, yay inta oroday oo waxbuu ku dhudhuftay, oroday oo walaalaheedoo halkaa jooga u tagtay waxay tiri, "War ninka iga dhaceeya, war ninka wada kaale iga dila." War mid baa dhabas la soo booday oo markuu damcay inuu ninku ku dhufta, "War ha iga dilay, war ninka, war ka da, war tan yar qaada, war tan yar qaada, war tan culus ka da, war tan." Macnaha lexjeclaa ku jirdha. Waa meesha ay ka baxayso ereyga ah "Walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha collaysan." War ha iga dilin bay bilowday. Marka asna walaashaa ninka ka dhacsuu lahaa, ayaduna maba rabtaba inuu ka xanuunsado oo nabro waaweyn loo geysto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ku dhacay, waxay bilaabeen ololo guryaha la tegayo, guryaha dadka oo la leeyahay noo codeeye. Marka guri guryihii ka mid ah ayaa waxaa tegey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud markii ay tageen, waxay dhaheen noo codeeye, way ka tageen. Xisbi marka Socdaal la yidhaahdo uu Xasan samaystay oo malxiis ahaan uu u samaystay ayaa iyaguna dhallinyaro show xiiqsan oo guddoomiyaha xisbiga iyo Xasan inay wada shaqeeyaan aan u qabin oo dee si daacada u shaqaynahayo, ayagu xisbi toosa u qaba baa baasho waxaa loo dhiibay ololihii meelaha lagu tegayo guryaha. Marka guri buu gargaraacay ninka aan muuqaalkiisa idiin sheegi doono. Guri buu gargaraacay, gabar baa ka soo baxday. Wuxuu yidhi, "Inaad noo codaysid ayaan rabnaa." Markaase waxay dhaheen, horta muuqaalka ila daawada, muuqaalka, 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 yaana degdegin, muuqaalka ila daawada.
Muuqaalka.
GSB kuwa gurya dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiisa codkiina siisaan. Intaasna ka Way waa badan yihiin, ha.
Ma kala yihiin?
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga socdana la yidhaha qofka rajaynaa.
Cusub miyaa kan miskiin horaa soo noqonayo?
Guddo wuxuu xisbi, maya, anaga shughul kuma lihi kuwaas.
Miya?
Ah, xisbi kaloo ku jira, xisbiga GSB kuwa gurya dumiya ku jira kaas.
15 miya?
Ah.
GSB aa noo yimid.
GSB kuwa gurya dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah.
Macnaha ninkaa wuxuu leeyahay GSB baa noo yimid bay leedahay, mogtahay. Markaasuu leeyahay GSB waa kuwa guryaha dudumiye weeyo, dadka barakicinaya. Say leedahay, bismillaahi raxmaan, ma kuwaas ahaa? Kuwaasuu leeyahay. Macnaha fuusta u riixa, dhulkuu ka taaga, hebel dhulkaa laga taaga, ma maqasho. Macnaha ayagii oo dhan wuxuu ka soo qaaday xisbi. Markii lagu yidhaahdo adoo guri yar meel ku leh oo Ilaahay kaa badbaadiyey shartii iyo guri burburintii Xasan Sheekh Maxamuud, markii lagu yidhaahdo qoladii naga horreysay kuwii guryaha burburin jiray weeye, maxaad leedahay? Ha isoo marinina. Marka ninkan wuxuu yidhi xisbigii horeo kuu yimid waa kuwii guryaha burburinaye, annagaa barwaaqa iyo baraaro wadnee xisbiga iyaga haye bay tiri. Walaal, dhulkaa la iska taagaya, waa buqnagoys, god baa la isaga tillaabsanaya. Arrintu arrin sahlan maaha. Xaaladda waddanku meel aan caadi ahayn, isgoys halis ah ayay gaarta, maadaama dee ninkaa dirtidba god buu kaaga tillaabsanaya. Waa xilligii la kala cadgoosan jiray, la kala calaf qaadi jiray. Marka guulaysaan leeyahay. Xisbiga madaxweynaha magacii hore waa laga bedelay oo waxaa la yidhaahdaa xisbiga burburinta guryaha shacabka. Waa idin salaamay jaalayaal. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiina waa muhiim.